Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah, soo maaha, oo shala loo doortay? War haddaanuu fiicnayn, berriyaaba doorashadii soo socotaay, warya adigana dhaaf idhaha. Shalayna waa lay dhahay, soo maaha? Inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yidhi, soo maaha, niyow adiga xoogaha ra'yigaaga waa in laga fiican yahaan mudaynaayo, adiga waxay raalli ah duqyo. Intaan ka baxay layma dhihi karo iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo maaha. Intaan ka baxay, berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay, diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelaayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka, sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 330-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka uu ka koobmahay, nin ku qanacsan sidii loo soo doortay in mar kale loo soo doorto ma jiro. Waa wada joognaa. Haddii dadkii dee baarlamaanka jooga oo maya annaga sidii hore nala qurxanayd, sidii horeaan raalli ku nahaye, sidayna hanaloo celiyo qof dhahayo, war sidii hore haddaynan rabin oo macal dowlad goboleedkii uuna rabin sidii hore in la isku doortay, ana heshiiskan iyo waxaan hoggaankii dowlad goboleedkaa keenay. Wixii shalay laga bartay doorashadii dhacday ayaana lagu saleeyey. Doorasho tii hore ka qurxoon, midii mid ugu qurxooneed ma tahay, ama midda dimuqraadiyadda 100-ka sano iyo 200 oo sano soo jirtay siday isku dooratay miyaan isku dooran doonaa? Maya. Mid sidaan isku dooran jirnay ka fiican ayaan isku dooran doonaa, laakiin weli in lasii horumariyo ayadana usii baahnaa doonto oo kuwa doorashooyin ka dambeeyahay inay kasii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu dooran doonaa. Laakiin dowladnimaduna waa intaas, mar walba meesha la joogo wax lagu sii daro waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay-adihiinna kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiinna kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay-adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya, nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow, adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooniha u bixin, yaan dhurwaagu bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno. Anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalka ku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ila quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha ahaan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiisoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaay, la soo gabagabeeyo, maxaan ku inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaay, wixii ammaanka iyo waxa iyo hay-adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay-adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday Ilahay hortiisa, shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaa dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waayo. Duruufaan maanta u jeedin oo naga qarsoon, Ilaahayaa mustaqbalka iyo waxaa naga qarsoon garanaya, haddaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka siday noogu muuqdaan iyo rabitaankeena laysku daro.
15-ka May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa. Doorasho doorashadii hore ka duwan inay dhacdaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed horumaraan soo samayn. Adeer hebel, ugaas hebel, suldaan hebel, nabadoon hebel inuu dadka soo qoro, yidhaaho reerka waxaa maala Cali Maxamed iyo Caashaa maala, maxaan ku Cabdiraxmaan iyo maxaan ku irahday Cabdulle iyona ma maalaan, inuu yidhaaho asagu go'aan gaaro keligiis meel inta fadhiisto. Yaan soo waa noo soo shaqaysa, leanna waa ku heshiinay, saasaan heshiis ku ahayn. Odayaashu waa noo soo magacaabaan, heshiisaan ku ahayn. Waxay noo soo magacaabeenna dushaan saarana, waa qaadana, waa ku dhaqana. War bal aan wax ku darno, waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay war yaan hal adeer odagan yaan la dabaajinin oo keligiis aan la dhihin muxuu ahay wax soo qore. Aan dhahno bal qabiilkii kursiga, maadaama weli qabiil uu yahay, qabiilka dhexdiisa lagu tartamo. Soomaali dhexdeeda maaha, qabiilka dhexdiisa, deegaan ma aha. Markaasaa kursigaas meesha qabiilkaas uu joogay loogu tartamay nimaan weligiis imaan oon ku dhalan oon waxaynin inuu qabiilkaas yahay awgiis meesha inta u yimiday yaa kursiga soo qaatay. Maxay ahayday? Waa ku ballanna iyadana saas, qabiilka dhexdiisa lagu tartamo. 51 qofoodaa tartamayso, 51gaas qof 26 qof qofay u codaysa ayaa kursiga soo qaadanaya. Waa heshiis aan ku ballannay, waa ku soo dhaqannay, waa fulinay. Aad la'aan ma ahayn, intay ka ahayd hebelaa loo hiiliyey, hebelaa la riixay, hebelaa la magaciisiyey, waa iska jirtay. Intaana laga galay bes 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 28,000 oo, sorry, 14,000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa ku codaysay sidaas. Soomaali ah ayaa sanduuq warqad ku riday, wax ku dooratay meeshii halka oday uu awal uu wax dooranayay asagu. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay war qofii cod aan gaarno. Inta sababta asbaabta waxay doontaba ha ahaatee, xisbiye samaysta, xisbiye la sameeyey, inta la waxeeyey, ururo siyaasadeed waaye, xisbiyada doorashadii waa suuroobi weyday, asbaabtii u suuroobi weyday, hadda dib ugu noqon maayo. Meeshii hore ma joogi karnee, hore aan u soconnaa la dhahay. Meesha 51 ahayd 101 qof ha laga dhigaa la yiri, oo isla reerkii ah, isla reerkii shalay 51da laga keenay 101 ha laga keeno. Yani 14,000 hadday tii hore macnaheedu waxa 28,000, 29,000 haddana yaa Soomaaliyeed yaa codaysay oo sanduuq cod ku riday. Sidoo kale intay ahayd iyo looma dhammayn iyo waa la isboobay iyo waa la isxoogay, dadkii saxda ahay ma ahayn iyo eedahaasi waa iska badan yihiin, waa jireen, waana jiri doonaan mar walba, doorasho kastaana sidaa leh. Option maanta ma noo tahay marka inaan dhahno sidii aan u noqono, mase haddana 50 kalaan ku darnay oo 150 codaynaysaan dhahnaa? Maya, option noo ma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda, hadday tahay muxuu ahay fulin iyo hadday tahay xeerdejin intaba, waxaa ka go'an dastuurkan in la dhammaystiro. Dalku dowlad dhammaystiran uu leeyahay oo rasmi ah, dastuur rasmi ah inuu yeesho. Baarlamankana go'aan ka gaaray, sow maaha? Ilaa iyo referendum loo qaadayo weli waa furan tahay. Ra'yi qurxoon haddii aan helno inaan ku darno, ra'yi shalay inuu nala qurxan yahay aan u aragna hadduu ka waxismana ina dadka Soomaaliyeed weli fursaddaas waa u furan tahay inay yeelaan. Baarlamaanka fursaddaas u furan, sida loo yeelayana waa caddahay. Si ka duwan in loo yeelo ma rabno, sida uu tilmaamayo dastuurka in loo yeelaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan u sheego, waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa Ilaah idinkiis. Cadowga Shabaabna meelaan saarnay in badanoo ka mida, inta kalena haddaan kusii soconnaa, waana ka xoog badannahay, waana ka xoolo badannahay, waana ka dhiirannahay, waana ka saxannahay. Si aan uga guulaysan waynayna marka ma jirto, waa ka guulaysanaynaa. Dowladnimadeenna meelay soo martay taariikhdeeda aan ka sheekaynayey, adeer muxuu ahay Jaamac iyo adeer Calasow bay ka timiday. Maanta waxaan ku dagaalamo inaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha loo celiyo talada, go'aan ha gaaraan. Maya ee maya, meeshii hadda aan joognay aan sii joogaynaa, dib ha naloogu hakiyo, ha naloo hakiyo, dib ha naloogu dhigo. Haddii walaal Soomaaliyeed uu jiro oo ra'yi ka qaba dastuurkaas, maantana waa furan yahay, berrina waa furnaa doonaa. Ra'yigana xushmadiisa iyo qadarintiisa uu leeyahay waa la dhegaysanaa. Kii maangal ah, kaan maangal ahayna war kan waa laga roon yahaa la dhahaa, waa la isu sheegaya, waa isqabanaynaa, waa isqabanaynaa. Xumaani ma jirto, dalkuna meel xun uma socdo, mustaqbalkuna waa qurxan yahay. Berriyaana maanta ka fiican haddii alla yidhahdo, berrida maanta ka fiican inaan gaarno, yaan rag naga hor istaagina, aan gaarno.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.